Bismi illaahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabi wasalam. Waxaa idinkaga mahad celinaa jawaabta aad kasoo jawaabteen casumaadda ah inaan shirkan jaraa'id aad kasoo qayb gashaan. Shirkan jaraa'id ujeedadiis waxay ahayd, maadaama waqtigii aan joogi lahaa South Africa iisoo dhammaatay oo waqtiga sharciga sheegaya 4 sano ay tahay, inaan bal aan sameeyo brief aan ka sameeyo ama dulmar aan ka sameeyo intaan joogay, waxyaabihii qabsoomay oo safaarad ahaan iyo waxyaabihii naga hor yimid. Kow, haddaan ka bilaabo South Africa, markii ugu horreysay aan imaado waxay ahayd bishii Sebtembar 2015-kii ayaan imid, toddobadeed bishii Sebtembar 7-deedii 2015. Waxaan si rasmi ah shaqada u bilaabay oo warqaddii aqoonsiga u guddoonsiiyey madaxweynihii markaas joogay oo Zuma 26-dii November ee 2015. Kadib waxaan gudagalay howshii safaaradda ayaan gudagalay. Waxaa iga soo horreeyey oo sii joogay diblomaasiyiin kale ayaa sii joogeen oo howsha sii wadeen. Markaas safiir ma joogin, waxaa joogay sii haayaa joogay oo howsha waday. Howsha asigaan kala wareegay. Markaan shaqada la wareegay, waxaan dejinay ujeedooyin aan rabnay inaan gaarno. Ujeedooyinkaas waxaa kow ka ahaa inaan qaab hay'adeedka safaaradda inaan horumarino oo aan sameyno, aan dhisno. Waxaa ka mid ahaa inaan sameyno waajibaad qeybsi inaan sameyno. Waan sameynay, diblomaasiyiinta o dhan waxaa loo qeybiyey waajibaadkoodii loo qeybiyey. Sidoo kale waxaan sameynay dhinaca arrimaha maaliyaddana inaan ayada naftirkooda wax ka bedelno. Ayadan waxaa noqotay maaliyad la isticmaalaya habka casriga ah oo ah bangi keliya lagu isticmaalo oo aanan kaash iyo waxaasi aan la qabanin. Waxaa kaloo ujeeddada kale aan degsanay waxaa ahayd adeegyadii oo dadka kasoo doonan lahaa safaaradda ayadana in la horumariyo. Number one, waxaa laga horumarinayay dhinaca tayada, waqtiga la helaayo iyo qaabka loo helaayo. Waxaan sameynay in dadka qaar u soo dhoweyno adeegyadii ay u doonan jireen, hal meel u doonan jireen, safaarad u doonan jireen. Tusaalaha ugu koreeya koowaad waxaa waaye gobolkan Western Cape ayaa ka mid ahaa. Qofka haddii hal warqad u baahdo, wuxuu aadi jiray safaaraduu aadi jiray, dhib badan oo kala kulmi jiray, kharash badana kaga bixi jireen. Laakiin wixii waa soo koobnay, waa usoo dhaweynay. Waxaan baasaboorka ahayn, wixii kale, adeegyada kale wuxuu ka helaa qofka meeshiisii. Taasna waa dedejinay. Xataa ma aha subaxdan marka haddii subaxdii lasoo diro, daatada lasoo diro, galabtiina qofku wuxuu helayay adeegii uu rabay ama warqadii ayuu helayay. Taasi waxaa kaloo culays naga haystay dhinaca baasaboorada ayaa culays badan ka jiray. Ayadana sanadkan hadda 2019-ka wax badanaan ka bedelnay. Maximum ama waqtiga ugu badan baasaboor qaadan kara waa 2 week ama 2 15. Taas marka waxaa waye qofka hadduu tago safaaradda, daatada laga soo qaado, waxaa baasaboorkiisa ku helaa ugu badnaan 20 haddii cillad kale xagga oo ka dhicin. Taas waa horumarinay. Waxaa jiray warqado muhiim ah markaasi maqanaayeen oo safaaradda aan samayn jirin. Waxaa ka mid ah warqadan dembi la'aanta oo suuqa madow lagu samayn jiray. Hadda waxaa la sameeyaa iyadoo rasmi ah. Qofka waxaa laga qaadaa faraha, markii laga qaado Muqdishoa loo diraa. Muqdisho isla maalintii kale way kasoo jawaabayaan. Asiga ninkii wuxuu helaa warqad oo dembi la'aan ah oo rasmi ah ayuu helaa. Dhinacaas waa ka horumarinay. Sidoo kale waxaan horumar ka sameynay inaan gaarno wadamada deriska ah, adeegyada qaar inaan gaarsiino. Sida waxaa ka mid ah Angola ka mid ah, Mozambiga ka mid ah, Swazilandna ka mid ah. Adeeg dhowr wadan oo deriska ah ayay soo doontaan. Angola waa loo diraa, waxaa loogu diraa DHL loogu diraa markay soo doontaan. Waa ayagana waa la gaarsiiyey. Waxaan horumarinay xiriirka, waxaan wax laga qabtay xiriirka South Africa iyo Soomaaliya, xiriirka wadamada deriska ah iyo Soomaaliya. Tusaale haddaan soo qaato wadamada deriska ah, intaan joogay 4 sano aan joogay, shan wadan ayaa waxaa loo magacaabay inaan ka noqono madegane, safiir madegane ah oo warqadii aqoonsiga aan guddoonsiinay madaxweynayaashoodii. Taasna waxay ahayd xiriirkii dalalkaasi iyo dalka Soomaaliya waa la horumariyay. Xiriirka South Africa xoog badan baan saarnay. Ayada ujeedada labaad ay ahayd. Waxaan ku sameynay wixii ka dambeeyey Wixii ka dambeeyey imaashihii ama dhimashadii ay dhimatay gabadhii Winnie Mandela, waxaa yimid wafdi Soomaali ah oo wasiiru dowlaha hogaaminayay ayaa ka qayb galay aaskii ka qayb galay. Taas waxay noo ahayd arrin ama istraatiijiya lagu horumarinayo xiriirka labada dal. Aad ayay u soo dhoweeyeen, waayo waddanka keliya oo ka baxsan waxuu ahaa gobolka ka baxsan oo yimid oo wafdi u soo diray ayuu ahaa. Waxaa kasii horumarsaneed ama xiriirka wuxuu kasii horumaray markii bishii Juun, bishii May ee sanadkan madaxweynaha kasoo qayb galay oo maxaa la caleemasaarkii madaxweynaha South Africa Ramaphosa. Taas waxay dhalisay inay loo arko in Soomaalida ay aad u danaynayso South Africa. Taasna waxay keentay inaan horumarino xiriirkii Soomaaliya iyo South Africa. Laba ujeedo oo noogu jirtay ujeedooyinka aan rabnay inaan gaarno waxay ahayd in la saxiixo heshiiska guud ee iskaashiga. Heshiiskaasi lama saxiixin, laakiin miiskuu saaran yahay. Waxa ugu horeeyo qofka iga dambeeyey qaban doono ayay ka mid keliya. Waxaa u dhiman saxiixiyaa u dhiman. Waxaa lagu heshiiyey qaabkii, waa lagu heshiiyey qoraalkii, waa lagu heshiiyey, wax kasta diyaar waay, laakiin in loo qabto maalintii la saxiixi lahaa in la saxiixa u dhiman. Heshiiskaasi wuxuu noogu jiray ujeedada koowaad ayaa noogu jirta oo inaan gaaran ahayd. Ujeedada oo kale oo aan hadda aanan la gaarin, laakiin ayada in ku dhowdahay in la gaaro, waxay ahayd safaaradda inaan loo iibiyo guri ay leedahay. Sidaad maqasheen, safaaradda miisaaniddii waa loogu daray gurigaas in la iibinayo, miisaaniyadda dowladda ayaa ku jiro oo sanadkaani. Marka waxay u badan tahay haddii xataa bishaan la iibinin, bilaha ugu horeeya oo sanadka soo socdo in gurigaas safaaradda ay iibsiso, dowladda ay iibiso. Intaasi waan ku guulaysanay. Si ujeedooyinkaas loo gaaro, waxaan sameynay marka qorshe howleed wax la dhaho ama action plan wax la dhaho. Sanad kasto laga soo bilaabo 2016-ka ilaa hadda safaaradda waxay lahayd action plan ay lahayd, qorshe howleed oo la raacayo oo lagula xisaabtamayo qof kastaba ayaa loo sameeyey, ilaa haddana ay ku socoto. Taas marka waxaa ku jiro qorshe howleedkeeni, usbuuciiba hal mar ayaa waxaa kulmaya diblomaasiyiinta safaaradda, waxay ka doodayaan qorshe howleedkaas maxaa ka qabsoomay. Marka waxaa laga soo bilaabay 2016-kii ilaa hadda waxaa jiray qorshe howleed ayaa loo sameeyey oo safaaradda ay ku socoto. Haddaan usoo noqdo marka waxa caqabadaha aan la kulannay, caqabadaha aan la kulannay waxaa ka mid ahaa mandate-ka aan haysanay ama waajibaadka nala siiyey oo aad u ballaarnaa. Waad qiyaasi kartaan jaaliyadda South Africa naga joogto, waad qiyaasi kartaan jaaliyadda naga joogaan maxaa la wadamada dariska, waad qiyaasi kartaan safaaradda ahayd inay jaaliyadahaasi ay gaarto. Marka waxaa weynaa maxaa la dhahay scope-ka ama mandate-koodii ayuu aad u weynaa. Taas nafkeeda waxay ahayd challenge ama caqabado aad u weyn oo aanan la haysanin, tashiilaadkii lama haysto. Waxyaabahaasi waxaa nagu noqdeen challenge. Challenge kale waxa waaye dhinaca dhaqaalaha ama maaliyadda markii laga hadlayo. Waa dareemi kartaan safaarad intaas la eg oo intaas kafargaraynayso maaliyadda ay u baahan tahay, marka ma yara. Taas nafkeeda dhibaataa ka jirtay, laakiin waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka ganacsatada Soomaaliyeed oo South Africa ku nool. Mar kastaba dhibaato dhaqaalena soo wajahdo, ayagaa noo soo gurman jireen oy samayn jireen, waxay samayn jireen contribution samayn jireen, saasaa loogu bixi jiray. Tan kale waxay ahayd gaaridda community-ga jaaliyadda Soomaalida. Sidaad la socotaan, jaaliyadda Soomaalida waxay ku fadhisan tahay ilaa baadiyahay jirtaa. Dhibaata markay ku dhacdo in loo deg deg loogu gurmado waxay ahayd iidan nafteeda caqabad kale ama challenge kale nasoo food saaray. Laakiin waxaan uga baxaynay mar kastaba jaaliyaddu ayada is abaabuleen. Waxay samaysteen wax la dhaho group WhatsApp ama qol oo ay iskala xiriiraan ama ay isu gurmadaan. Marka mararka qaarkood wixii laga rabay safaaradda ama dowladda laga rabay waxaa samaynayay jaaliyadda dhexdooda ayaa samaysanayeen. Taas nafska culeys ayaa naga dejisay oo ahaa in markastaba safaaradda meel alle meeshii looga baahdo ay joogto. Waxaa kaloo xusud mudan intaan joogay oo weliba jaaliyadan ay ku guulaysatay waxay ahayd shirkii lagu qabtay bishii November 2016-ka Johannesburg lagu qabtay, community-ga ay qabsadeen. Shirkaasi wuxuu yareeyey dhibaato badan Soomaalida dhexdeedii oo isku haysay oo ahaa dil iyo dhac iyo waxaasi ahaa.
Waxay kaloo ka saartay dhibaatada Soomaalida dadka kale u geysanayeen. November 2016kii laga soo bilaabo ama 2016kii dhibaatadaas aad ayay u yaraatay. Taasna waxaa guusheedii iska lahaa ama sameeyey jaaliyadda, inkastoo safaaradda ay dabada ka riixaysay oo ay daba socotay oo la abaabuleysay. Marka intentionka dowladda ama rabitaanka, wax maxay rabtaa dowladda South Africa? Maxay ka rabtaa dowladda maanta South Africa? Waxay ka rabtaa inay la noqoto saaxiib istraatiiji ah South Africa, saaxiib istraatiiji ah inay la noqoto. Dowladda waxaa hadda focuska u saaran ama ay aad u danaynaysaa, waxaa jira waxa la dhaho awood goboleedaa jirta, waxa la dhaho regional powers. Africa oo kale markaa ka soo qaadid, koonfurta waxaa powerka iskale ama regional powerka, awood goboleedka, waxa waaye South Africa. Markaad u baxdid, maxaa la dhahay, waqooyiga markaad aadid waa Masar. Markaad aad soo aadid east, bariga aad soo aadid waa Ethiopia. Markaa aadid galbeedka oo hadda aan u socdo, maxaa la dhahayay, Nigeria ka ah, maxaa la dhahayay, awood goboleedka. Marka dowladda marka hadda waxay wadaa diblomaasiyad ah ama siyaasad arrimo dibadeed ah in lasoo dhaweeyo, xiriir sakooyana lala sameeyo awoodaha gobolada ka jiraan, gobol awood goboleedyada jiraan. Oo goboleedyada markaan ka hadlaya, waxaan ka hadlaa African ka hadlaa. Markaad adiga la samaysid xiriir diblomaasiyadeed, markaad aad siyaasadaadii oo arrimaha dibadda aad ku dartid inay focus kuu saaran tahay, waxaa yaraanaya, macnaa waxaa kordhaya saameynta aad ku yeelan karto gobolkaasi. Marka dowladda hadda aad waxay u danaynaysaa in regional powerska jiraan inay xiriir la samayso. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo appeal aan u jeedinayo oo jaaliyadda aan u jeedinayo, jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan South Africa, kuwa ku dhaqan, maxaa la dhahayay, wadamada deriska ah. Waxaan u soo jeedinaa inay midnimadoodii ilaalsadaan, inay dowladnimada la shaqeeyaan, inay dowladnimada wax ka dhisaan. Waa marar badanaan ku celinaa, dowladnimada kuma imaan karto koox ama xisbi ama dad tira yar kuma imaan karto. Waxay ku imaan kartaa stakeholders waxaa loo yaqaan, dadka dowladnimada taabanayso dhan inay wada socdaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego inay la shaqeeyaan dowladnimada, la shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan dowladnimada. Waxaa mathalaya safaaradda, mathalaysa safaaradda, inay la shaqeeyaan, aanan la fiirinin shakhsiga dhex jooga la fiirinin. Sababta waxa waaye shakhsiga maanta wuu joogaa, beri sidaydaba ani hadda 4 sana ii dhammaatay sharciga intii ii qoraysa, qof kala yimaanaa berito, asin sidoo kale 4 sano markay u dhammaato inuu ka tagay u badan tahay. Marka markaas waxaa haraya institutionkiyaa haraya oo dowladnimada mathalayay. Marka markaas waxaa rabaa institutionkaas in lala shaqeeyo oo lala socdo, maana la dareemo in la leeyahay safaaradda, inay leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed, inay ayaga leeyihiin, safiirka aan lahayn, diblomaasiyiinta joogan aan lahayn. Marka waxaan baaqaasi ayaa waxaan u jeedinayaa jaaliyadda inay ilaaliyaan midnimadoodii, ilaaliyaan, inay ilaalsadaan waxa ay leeyihiinna oo safaaradda ahna ay ilaalsadaan. Aada u mahadsantihiin.